Odaygana waa iska taqaantiino, mar waa siyaasi, shaar siyaasi buu sitaa, mar waa suldaan oo beeshiisu suldaan u yahay, Suldaan Bulaal, mar waa kaawiyad. Odaygu shaarar badan yahay. Maantana odayga wuu odaynayaa, ummadda Soomaaliyeed buu la hadlayaa, ummadda Soomaaliyeed buu u sheegayaa maanta go'aanka ay ka taagan yihiin Cukaar TV haddaan nahay iyo haddaan nahay bahda Hegan Ciisa Media Network. Walaalayaal, oo gelinkan waxaa socda wediga arkaya Muuse Biixi oo 7 sannadood cod doorasho cod iyo coda ku yimid in la caayayo, in la maagayo, in wax walba lagu tilmaamayo. Dictatorkii 40-ka sannadood ummadda reer Jabuuti dul fadhiyeyna oo maanta laga dhigaya sheekh. Aad iyo aad baan la yaabanahay anu haddaan nahay mucaaradkii reer Jabuuti, odayadii bahda dhaqanka haddaan nahay. Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed weydiisanaynaa, walaalayaal, oo codsiiya oo cafisan beelaha Soomaaliyeed Somaliland degan ee ugu tukan weyle ee beesha Gadabuursi ka mid ah, maanta in la taageero Muuse Biixi Cabdi. Maxaan saa maanta u leeyahay? Muuse Biixi maanta nin baan ka dhex arkayaa oo ka dhex ursanayaa. Ninkaay waa kuma? Waa geesigii ummadda Soomaaliyeed, Xaafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ka yidhi buu ah waraanbayla dagaalan oo kursiga iga qaad, marnaba sharafteeda iyo karaamadeeda ma siisanayo. Farmaajo ninkii yidhi buu ahaa waxaa ka mas'uulahay dhowr boqol oo kun oo kilomitir kaareen oo Soomaaliya iyo waddan la odhanayo xoog weyn laa ka mas'uulahay. Waa 23,000 oo kilomitir kaaree baad xakuntaa. Maanta Muuse Bixi halkii buu taagan yahay, weerarka lagu haya wediga arkaya Muuse Bixi maanta basaasiintii oo dhan baa soo wada baxday wediga arkaya. Ummadda waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta badbaadada ummadda Somaliland amba qowmiyadaha amba qabiilada degan waxay ku jirtaan Muuse Biixi uu soo noqday. Maxaan saa u leeyahay? Waad ogtihiin oo walaalayaal, waad ogtihiin oo Ismaaciil Cumar Geelle ma rabo Soomaali weyn hagaagtana, ma rabo Somaliland aqoonsi heshana, ma rabo. Muxuu isagu ujeedkiisu u jeedaa? Ujeedkiisu waxay u jeegaan Soomaali sidaa ay u qasnaato. Aleele Somaliland nimo siyaasiyiin ayaa ka samata bixiyey hoogga iyo dhibaatada iyo balabalka ka samata bixiyey. Walaalayaal, waxbaa idiin sheegayaa. Waad ogtihiin oo Jabuuti wax kale lagama qaban. Resourceka amba dhaqaalaha keliya hatee soo galaya Jabuuti waxa weeyaan waa boorka. Boorkii waa layskugu yimid. See layskugu yimid? Etoobiyaankii khaati bay joogaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka siyaasiga ku fikiray siyaasadda Itoobiyana sida ahaanaysa oo Tigreegii oo minoriteya, ma fahantay, oo qowmiyadaha Etoobiya ugu yar inuu awoodda sii haysanayo. Haddaba Ormadii baa maanta timid. Ormada maxay ka tirsanaysaa Ismaaciil Cumar Geelle? Aanooyin badan, dhibaatooyin badan iyo ka tirsanaysaa, ma fahantay? Qowmiyadaha ummadda Geeska Afrika oo dhan baa ka tirsanaya. Taasoo ay maanta niin leeyahay Somaliland la taago. Maxaan saa u leeyahay? Walaalayaal, dagaalka lagu jiraay maanta waa dagaal dhaqaale. Waa dagaalka 120-ka malyuun ee Etoobiyaagii maanta gaajaduba hayso ee ka 10-ka sano dagaaltamaya ayaa loo kala bartamaya. Waayahay, haddaba Somaliland waxaan hubaa 120-ka malyuun hadday u guuraan ay boorka Berbera tagaan inay ummadda Somaliland wax ka wada helayaan baan hubaa. Maxaan saa u leeyahay? Malaha 40 sano ku dhow ayay Etoobiya ay ka qaadataa, dhowr iyo 30 sannoba dhan iyo Etoobiya adeega Jabuuti, dekadda Jabuuti, dekadaha Jabuuti usoo maraan. Iska daayo ummaddii reer Jabuuti daayo. Waxaa ummadda reer Jabuuti laga xaaraatimeeyey hal koofiye boorka laga cabo. Qabiil iyo qurun baa haysta oo ku dul nool dadkii oo boorkaa Jabuuti ku noolaa. Ummaddii intii kale oo dhan gaajaa maanta loo saaraya. Waxaan la yaabanahay maanta nimanka ku sheekeynaya aynan le Somaliland waxay doonaysaa inay xidho tikadihii Jabuuti. Tikadaha Jabuuti ayaa ku noolaa qabiiladii Jabuuti loogu yimid ee boorka amba tikadaha agtooda deganaay. Maanta abeesale iyo waraabale iyo kabasiib iyo balaayi iyo ma fahantay ayay degan yihiin oo baktigaa wax xalaala. That's why baan anigu maanta u taageerayaa Muuse Biixi Cabdi. Kelmad kalean ku taageerayaa Muuse Biixi Cabdiyo ninkii yidhi buu ahaa maalintii isagoo Jabuuti joogaa uu Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar la joogay intuu ka dhex qadeeyey, xitaa quraacin intuu ka diiday Adisato MOU-dii soo saxeexayo. Aad iyo aad baan u taageerayaa Muuse Biixi. Waxaan maanta u taageerayaa dictatorkii Geeska Afrika ugu weynaa ayuu ka idhi halkaa ku soo fadhiisa meerta kalos buu ka idhi. Aad iyo aad taariikhdaa nin baa hore u galay, nin la odhanayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore u galay.
Maantana waxaa galay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha xaqa ee Somaliland ee doorashadii codka ku yimid. Ilaahay baa inagu dhaariyey, Muuse Biixi iyo odaygaa 70 jirkaan maanta waa hiiqayaa, waa ordayaa, waa dadaalayaa. Gobolkii Saaxil buu maanta joogay oo doorashuu dadkii weydiisanayaa. Reer Jabuuti, Soomaaliya iyo amba dadka Geeska Afrika oo amba Etoobiyaan oo amba Oromo, waad ogtihiin wakhtiga doorasho Jabuuti ugu dambeysay dhowr iyo sagaashankii, raximullah, Ilaahay naxariis iyo janno asiye Maxamed Jaamac Cilaaq. Kolkaa ilma adeerya, that's why maanta saa darteed waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi alla garab joogsada. Maxaa loo garab joogsanayaa Muuse Biixi Cabdi? Waxaa loo garab joogsanayaa dictatorkii ugu weynaa ee Geeska Afrika ayay maanta isqabsadeen. Waa geesi weeyaan Muuse Biixi. Muuse Biixi waa geesi, waa in doorashada loogu ridaa weeyaan. Walaalayaal, waxa weeyaan anigu haddaan caddaan inagu sheego, anigu ma aaminsanahay 120-ka malyan ee Etoobiya intay Jabuuti ka tagaan ay u tagaan, maxaan ku dhahdaayeen, Berbere dadka ajaarkeena walaalahayn. Of course, hadda ini caddaynaya ujeedkayga, waan aaminsanahay. Maxaan ku aaminsanahay? Laba arrimood baan ku aaminsanahay. Labada arrimood haddaan inii sheegay waxa weeyaan: kow, Etoobiyaanka, dadka Etoobiyaanka lagu yidhi waa lagu dhibaa Jabuuti, waa lagu dhibaa bad, dhac, boob, alaabtoodoo laxado, tikada ayna jirin, dhibaatay Etoobiyaanku ku qabaan. Waata maanta keertay inuu Abi idhaahdo: war dekad baan u baahanahay, war inaan neefsadaan u baahanahay, war cunahaa lay haye iyo war 120 malyuun buu afduubay, 120 malyuun baa silic iyo saxareer ku jira. Abi inuu neefsado doonaya. Arrinka labaad een u doonayo Etoobiya inay u tagto Berberana u tagtana waxa weeyaan, waxaan hubaa Somaliland qabiilada amba qoomiyadaha ku nool inay ka faa'iidaysan doonaan, Allah hadduu idhaahdo, oo waxaani beel keliyaata amba jufo keliyaata aynan u xidhmayn, ay kootaa ugu noqonin. Labada arrimood haddaan xabo saddexaad ku daro waxa weeyaan, ummadda reer Jabuuti dhowr iyo soddonkaa sanno ee Etoobiyaanku ay adeega ka qaataan, koobiyaa kama cabin weli. Dad baa ku naaxnaaxay, gaala madmadoo baa diyaarada loogu iibiyey. Wayniga arkayo, annagana wadnihii baa nacdaaday. Ma fahantay walaalayaal? Waxaan haddaba idin sheegaya ummadda Somaliland, maanta waxaan i weydiisanayaa Muuse Biixi Cabdi in la garab istaago, dictatorkii ugu weynaabu. Waxaan arkayay niman mucaarida, ma fahantay, mucaarid isku sheegayo Muuse Biixi Cabdi ku dhig oo shaarka mucaaridka nala huwan, hadda way nala huwan yihiin, la socda. Waxa weeyaan, kelmad baan horey u yidhi, kelmaddaa haddaan ku celinayaa. Ummaddu meel laygu yimaadaan leeyahay, meesha looga imanaya waxa weeyaan shaydaanka iyo Ismaaciil Cumar Geele hadday isqabsadaan, shaydaankaan ahay oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi saamaray, warkaygu anigu waa cad yahay. Muuse Biixi shalay waan ka soo hor jeeday. Maxaan uga soo hor jeeday? Waxaan uga soo hor jeeday cab, maxaan ku dhahdaaye, beel Soomaaliyeed oo Daarooda ayuu 9 bilood qaraacayay, uu laayay, uu baabiyey. Ma fahatay? Waan ka soo hor jeeday shalay. Maxaan Muuse Biixi uga soo hor jeeday? Ismaaciil Cumar Geelaan yaan ka urinayay cadarka Ismaaciil Cumar Geelaan yaan ka uriyey. Ninkii waa is xoreeyey Muuse Biixi. Waniga arkaya cayda iyo aflagaadada halkaa, maxaan ku dhahdaye, lala soo taagan yahay. Waxa weeyaan cid walboo iska xoreysa dictatorkan ugu weyn Afrika, Geeska Afrika ina ragaadiyey, 900,000 biyo u sameyn waaye, kooraan u sameyn waaye, waxay cunaan u sameyn waaye, dhakhtar iyo caafimaad u sameyn waaye. Nin allayaale ninkay isqabsadaan waxa haqa oo waajiba inaan taageerno. Iska daa bini'aadan ay isqabsadaan. Waa aniga hore inin sheegay, shaydaanka iyo hadday isqabsadaan shaydaankaan la shaqaynaynaa oo talooyin weydiisanaynaa, halkaa baan ka joognaa, cidba block la saari maayo. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa, waxaan la hadlayaa beesha Gadabuursiya sharafta leh ee kala badh oo bar Somaliland degan. Waxaan maanta ina xasuusinayaa oo idin sheegayaa, Jabuuti waad ogtihiin, administrationka Jabuuti dadka labaad baad ahaan jirteen marka Ciisaha laga yimaado. 99-kii Ismaaciil Cumar Geele markuu yimid, administrationka waa ka inaga saaray. Ma fahantin? Wasiirka keliyaatee joogan maabti bay yihiin odayga ay waa sodogayaa, iga raalli ahaado. Almacnaatu waxaan leeyahay oo idiin sheegayaa, maanta Muuse Biixi ma ka raacaysin Ismaaciil Cumar Geele? May ka raacina. Maanta Muuse Biixi ag joogsada, Muuse Biixi maanta ag joogsada. Waxa weeyaan, Ilaahay baa inagu dhaariyey, muddo jaajaamiin baan nahay, maalinba meesha la doonayo in la geeyo. Shalay toolay odayaal baa jira maanta Xamar joogaa oo nin la yidhaahdo Gaalgeeliyo odayaal kala jooga. Shalay waxay lahaayeen ay shir ku qabsadeen oo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar markay xalaawaddii maxmaxda isku hayeen, gadabuursigu dhulkaygaa nooga baxo. Waad ogeedeen dee oo gadabuursigu dhulkaygaa nooga baxo. Raggii shalay sidaa lahaa, siyaasaddii maanta markay isbedishay maxay taagan yihiin?
Muuse Bixi baa maanta lagu qaadqaadaya dowladda Awdal State la doonaya Gadabuursi hadduu.